Walaalayaal, waxaa jira arrin khatar ah oo laga yaaba in adigu aad samaysid ama ruux kale aad arkaysa isagoo samaynaya, iyadoo arrintaasna tahay mid rasuulka Ilaahay naga reebay oo iimaankaada khatar ama halis ku ah. Waa arrin aad u muhiima inaan ku baraarujiyo walaalahayga aan aadka iyo aadka u jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeya meel kasta aad joogtaan, waayo inta badan waxaan jecelnahay inaynu isdhaafsanno naseexooyinka ama aaraada wanaagsan ee adduunkeenna iyo aakhiradeenna faa'iidada u leh. Qof yow muslimkaa ogow oo hoosta ka xariiq in Ilaahay ku waajib yeelay dhammaan addoommaha inay diinta islaamka qaataan oo laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullah ay yidhaahdaan, kadibna ay ku dhagaan, kadibna ay iska ilaaliyaan wax kastoo arrintaa khilaafsan. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala si arrintaasi ama dacwadaasu dadka ugu yeedho. Ilaahay wuxuu noo sheegay qofka Nebi Maxamed waddadiisa raaca inuu hanuunayo, qofka ka jeesadana uu dhumayo. Dhinaca kale, ayadoo sidaa ay tahay, waxaa la helayaa muslimiinta dhexdooda oo aad ku arkaysa arrimo khatar ah oo aad u tiro badan oo ficil leh ama hadal leh, taasoo laga yaabo qofka islaamnimadiisa inay dhaawacdaba. Arrimahaasi maxaa ka mid ah? Arrimahaas waxaa ka mid a dhowrkan qodob ee soo socda, waana dhowrka qodob ee ugu badan dadka waxyaalaha ay sameeyaan oo halista ah, dad badan ay ku dhacaan, intooda badanna khatarta arrintaanay leedahay aysa ogeyn. Marka waajib waxaa nugu ah walaalayaal dhammaanteen arrimaha inaan ka fogaanno. Waxaa kaloo waajib nagu ah dadka kale inaan oga digno, waayo ajar baa Ilaahay xaggiis ka helaysa ayaa abaalmar aad iyo aad u weyn. Qodobka koowaad waxa weeye qofka Ilaahay iyo asaga dhexdiisa qof kale dhex dhiga. Yacni Ilaahay adiga cidna kaama xigto. Ilaahay keligiis caabud, Ilaahay keligiis bari, Ilaahay keligiis tala saaro, Ilaahay keligiis irsaaqad weydiiso, laakiin meel kale ha u sii marin. Saxa weeye, way bannaan tahay qof aa wanaag iyo salaax ku tuhmaysid inaad tidhaahdid Ilaahay ii bari, qofkaasoo ku maqlaya oo nool. Laakiin jin ama qof kaa maqan oo ku maqlayn ama qabriyo wixii la midkaa inaad tidhaahdid Ilaahay ii dembi dhaafi weydii ama sidaa ii samee, iyaga u martid, taasi lama ogola. Shafaacada Nebi Maxamed oo kuu shafeecayana Ilaahay weydiisa inta adduunka ku nooshahay inaad qayb ama nasiib ka heshid, laakiin aakhiray dhacaysaa shafaacadaas. Ilaahay adigu tala saaro, Ilaahay caabud. Sax weeye, nebiyaal baa Ilaahay soo diray oo Ilaahay ka wakiila amarkiisana fulinaya. Sida Ilaahay u caabudaysid ayagaad ka baranaysaa, laakiin ducadan iyo cibaadadan qof kale siin maysid. Rabbi ayaa kugu leh keligii caabud, cid kalena ha la wadaajin oo ha garab dhigin. Arrintaasi waa arrin la rabo in lagu baraarujiyo nufuusteenna ama dhammaanteen aan isku baraarujinno. Qodobka kale waxa weeye, waxaa la doonayaa qof yow muslimka ah hoosta inaad ka xariiqdid qof kastoo aan Ilaahay rumayn oo Nebi Maxamed aan rumayn inuu kaafir yahay oo mushrik u yahay. Hana ka shakintaas. Hadhihin kiristaanka ama yuhuudda ama kuwaas ee dabka caabuda waa muslimiin ama waa dad ahlu khayr oo diintii Muuse ama Ciise haysta, hadhihin ma haystaan. Waxaa khasab ah oo Ilaahay waajib yeelay, min fowqi sabci samaawaatna ka soo waajib yeelay, in Ilaahay waddaduna amray aynu raacno, Nebi Maxamedna aynu rumayno. Sidaa darteed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yuhuud ima maqlo, kiristaan ima maqlo, majuusi oo mushriga ima maqlo, qof ma jiro oo i maqla kadibna aan i rumayn sidaana ku dhinta, wuxuu ka mid noqonayaa min asxaabi annaar. Qof aan Nebi Maxamed rumaysnayn hoosta ka xariiq inuu yahay min asxaabi annaar. Qofka kuu sheegaya inuu yahay min ahlijanna waa qof Ilaahay beeniyey hadalkiisa oo rasuulka Ilaahay ku hadal celinaya. Kaasi ha rumaysan, Ilaahay rasuulkiisa rumayso calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad waxaa weeye qofka ku jeesjeesa ama xaqira wax diinta rasuulka Ilaahay ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Shaygan hadduu sugnaaday inuu Ilaahay aayaadkiisa ka mid yahay iyo wixii Nebi Maxamedna amray uu ka mid yahay, ma bannaana in lagu jeesjeeso. Halis weeye haddaad ku jeesjeestid, waana sifaadka munaafiqiinta. Calaamaadka islaamka iyo muslimiinta ha ku jeesjeesin haddaad muslim tahay. Ilahay wuxuu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Suuratu Tawba ayaa Ilaahay sidaa ku yidhi munaafiqiintii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa wax ka sheegay maalintii Tabuuk ee yidhi nimanka cunto cun badan lama arag ama ka fulaysan. Sidaasay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ku dheheen niman munaafiqiin ah oo markaa la socday. Ilaahayna sidaas tabaaraka wa tacala ayuu nooga warramay khatarta ay galeen. Qodobka kaloo khatarta ama halista leh waxaa weeye inaad Ilaahay diintiisa ka jeesatid oo aada baran oo aada ku camalfalin, oo aad tidhahdid inaad diintan ku camalfalin inaana ku camalfalin waa iskuu ka mid, waa iska caadi. Halis weeye. Diintan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in la barto oo lagu caabudo Ilaahay oo lagu camalfalo. Qofka ka wada jees si dhammaystiran oo yidhaahda mana baranayo kumana camalfali mayo, wuxuu la mid yahay qofkaasi qof aanba diintan rumaysnaynba, oo dadka qaarkood si yaroo fudud ay u sheegaan oo u dhahaan, iyagoo maca daalika muslimiintii ka tirsan oo lagu tirinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih huma acrada canha innaa min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay aayaadkiis loo sheegay kadibna ka jeestay? Ilaahay wuxuu yidhi mujrimiinta waan ka aargoosanaynaa. Marka walaalle, qof yow muslimka ku baraaruga arrimahan khatartay leeyihiin, iskana ilaali. Qofkaad ku aragtina si walaalnimaa ooga nasteexee.
Qofka muuminka arrimaha inuu ka cabsado oo iska ilaaliyaa la doonayaa. Ilaahay waxaan ka magan gallay waxyaalaha waajib yeelaya caradiisa. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo, sabir iyo fahanna uu nagu irsaaqo. Baaraka allahu fiikum.